Wabarakaatu. Maanta oo aan joogno Toronto, Canada ah, waxaan idiin soo gudbinaynaa marka ugu horreysa, annagoo ka soo hadlaynaa All Sanaag website-ka la yidhaahdo, web caana oo Soomaali oo dhan wada daawato. Waxaanu halka idinku soo gudbinaynaa tacsiyad aanu u dirayno dadkii ku hoobtay Af Urur oo 70 kilomitir u jira Boosaaso, ee hoos yimaadana deegaankaas Galgala, oo ah meel niman xag jir ah ay muddo 4 sannadood ay isku urursanayeen. Dadkaas ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay, hogaamiyaashii ciidamada oo ku dhintay iyaga iyo qaarkood xaasaskoodii iyo carruurtoodii, iyo kuwii kaleeto askartii kaleeto ku dhaawacantay, iyo kuwa kaleeto hadda sariirta saaran, waanu rajaynayno in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaanu u diraynaa tacsiyad in Ilaahay samir iyo iimaan annagana naga siiyo, dadkii ehelka ee qaraaba ay ka geeriyoodeenna ka siiyaanin. Jannana Ilaahay waa shuhade eh, waa shaki la'aan Ilaahay jannadii inuu ka waraabiyo, annana dabadeeda noo naxariisto. Ramadaan baan ku jirnaa, bil dadka la qalqalo ama la guuraco maaha, waa bishii khayraad oo Ilaahay la bari jiray oo Ilaah lagu dhowaan jiray, bishii Ramadaan weeye. Nimankaas afka duubta, afka xidhan oo Shabaab la yidhaahdo iyo wixii la caanamaala oo Islaamka sida xun u adeegsanaya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato badan, abaar iyo colaad iyo mid shisheeye mid sokeeye ku jirta u dhabar qabtay, oo keenay inay maanta dadkaas meeshaa ku laayaanin leh, maxay ahaytoy, askar iyo shicib iyo birimageydo, dumar iyo rag ah, inay meeshaa ku gooyaan oo ku laayaaniin. Tacsiyad baan idiin soo diraynaa kuwii kuwa dhaawacmay, waana waxaanana Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaahay bogsiiyo dhaawaca. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka qurbaha jooga in degdeg loogu gurmado horta niman dadka dhaawacan, sidii dawo iyo badbaado, iyo dadkii carruurtooda ka dhintay sidii loo daryeeli lahaa oo ay u daryeeli lahaayeen dadka mas'uuliyiinta ah iyo dadkoo dhammi oo aynu xil iska saarno. Waxaan ka xunnahay sida runta ah arrintan oo 3 sano soo socotay, afarkaas ah oo qura ah ee meeshaa ka howlgalaanin, dabadeedna uu soo oggolaaday Maraykanku lacag bil kastaba arrintaa lagu fuliyo. Arrintaas marin habow baa lagu riday, si aan qaab ahayn baa loo maamulay. Taasaan qabnaa inay maanta keentay muddadaa dheer inay nimankaas ku jiraan meeshu aan laga saarin. Maantana xasuuqaas aan la malaysan karin inuu meeshaa ka dhaco waxaa keentay daryeel la'aantii aan loo dadaalin oo aan lagu dadaalin in meeshaa dadka laga saaro, oo aan u aragno dal meeshaas howlaha ka soconaya inay saddex qaybood u qaybsamaan: dad ka wata mashruuc iska socda oo lacag lagu soo gurto, iyo kuwa dadka ka dagaalamaya oo keenaya oo raba inay qabiil u cilqabeen ka aarsadaan oo ay dhulkaas ku baabi'iyaan, iyo dadweynihii meesha lahaa oo ruuxaddiisu aad moodid inaanay xil iska saarin nimanka tuugta oo soo gelaya say uga hortegi lahaayeen aan degaankooda loo iman. Arrintaas iyada ah raadkay ku leedahay meeshaas waaye. Waxaana kaloo ka xunnahay in maaragtay dowladda ka dhisan Puntland aanay markii hore markay dhibaatadu dhacday ka jawaabin, oo si xuurnimo ah oo aad u hoosaysa uga jawaabay wasiirka amniga oo uu yidhi dad rayida oo masaakiina lagu laayay. Su'aasha taallaa waxaa weeye, war dadka la laynayaa hadday ama rayid yihiin, maata yihiin, hadday yihiin, soo dad maaha muslina oo Soomaaliyeed? In intaa laga xumaado war dad baa lagu laayay meesha, waa ka xumaanay. Almiino ayuu kari kari waayo, wuxuu sheegay beeno, wuxuu yidhi nimankii baan la dagaalamayna oo daba joognaa. Madaxweynuhuna ma hadda ayuu ka hadlay, maalin dambe ayuu xasuuq baa ka dhacay si maxay ahayd aada u hoosaysa. Arrintaa waa ka xunnahay. Waxaan uga xunnahay dadku degaanna waa la yahay, dowladnimo iyo dadnimona waa la isku darsaday. Waxaan filaynay arrintaas xasuuqa ah oo lama malaynta oo sida xun u dhacday oo gaadiid iyo rag saraakiila iyo rag wax ku ool ah ay meeshaa ku tageen oo xaasaskoodii carruurtoodii laga laayay, in sidii waajibka ahaa loogu gurmado, kii dhaawacmay maaragtay dhaawaciisii la daryeelo, kii maxay ahayd toy aas fiican u aas in aas iyo magac lagu aaso. Midna looma dadaalin oo lama samayn. Arrinta aad baan uga xunnahay.
Waa midda kaleeto, waxaa jirta in mass media ka iman lahaa Xamar oo rabay meesha inay ka hadlaan, inuu CNN iyo Washington Post ah, in dad soo qalqaaliyeen deegaanka ah oo ay ku mahadsan yihiin, in loo diiday inay meesha yimaadaan. Waxaan ka xunnahay is-hortaaggaas la is-hortaagay. Maxaa jira? Wax loo baahan yahay waxa meesha ka dhacay in la soo saaro oo la ogaado. Waxa kale oo jirta oo aanan maanta aanan rabin inaan haddan maanta aan ka hadlo, waxa weeye dhibaatooyinka badan oo jira oo meesha ka dhacaya. Waxaan anigu hadda leeyahay, ma maqal codkii ra'iisul baarlamaanka oo deegaanka u dhashay, ma maqal akhyaartii kaleeto deegaanka u dhashay oo ka hadlaysa oo arrintii ku boorinaysa nimankaas dacdarrada meesha ka dhacday. Waxaan markii ugu horreeyey ka hadlay oo aan u mahadnaqaynaa, laakiin iyada ruuxaddeedu hadal iskabay ahayd aan ficil lagu darin, waa madaxweynaha Soomaaliyeed Farmaajo, oo dalkaas iyo dadkaas hoos yimaadaan oo aakhire wax laga weydiin doono oo mas'uuliyadii ay ka saaran tahay inuu soo dhex galo, ciidamadaana gacan la siiyo, dadka deegaanka ana ay ciidamadooda hubayaan oo ay iyagu ku dagaalamaan oo mas'uuliyad la saaro inay iska saaraan in nimankan dalkooda soo dhex maray oo halkaa isku dhisay inay mas'uuliyaddooda qaadaan oo mas'uuliyaddii la saaro. Dadka kaleeto oo debadeedka ana wixii gacan ku siinaya ama wixii raba inay wax u qabtaanin ay gacan ku siiyaanin. Waxaan leeyahay, waxaan filayay maanta in wasiirka amniga la eryi doono. Maxaa jira? Sababta u hadlay si fiican ma ahayn, dhiig dad iyo baa ku tegey iyo dadnimo badan baa meeshaa ku baaba'day. Midda qodobka labaad, maanta ka hadli maayo Puntland heerka ay marayso iyo say u dhicsaalan tahay. Waana ka xumahay meelkii aan rabnay inaanay gaadhin, waana ka xumnahay annagoo shalay soo dhisnay oo dhiiggayga dhacaankayga maanta ku tegey inay noqoto maanta meel durfi oo kale ah oo wixii laga rabay aanan dhammaystirayn. Qodobka kale oo aan rabaa inaan aad carabkaygu adkeeyo, waxaan u sheegayaa dadka qurbaha joogo deegaanka u dhashay inaad meesha ka kacdaanin oo dalkiinna iyo dadkiinnii aad dadkaas dhaawaca ku jira iyo dadka dadkoodu ka dhintay inaad gacan ka geysataaniin oo aad siisaaniin. Qodobka labaad waxaa weeye, meesha deegaankaas wax la geliyey wax la yidhahdo dispute baa la geliyey. Disputekii sidii looga saari lahaa inaynu helno oo dariiqeedii marro oo aan u yeerno madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre oo prime minister oo aan isna ka hadlin arrintaas oo aanan ka dhiidhiin na, isagana waxaan u soo jeedinaynaa cabasho weyn inay ka baaqatay dawladda dhexe wixii laga rabay inay meeshaa ka qabato, inay ku hadlaysay dadan xilkas ahayn oo aan diiggooda u dhaqmanayn inay ku hadlaysay, iyana waa ka xunnahay. Waxaan kaloo ka xunnahay dadweynaha kaleeto oo arrintii u beddelay dhiig dhacay oo iyagu ku farxaan oo websaytyada soo geliyey wixii Soomaaliya dhan haddii intay dagaalamaysay ka dhimanayay, ka dhigay Puntland inay ceebowday oo meeshaa dadkoodii lagu laayay. Kuwaana waa ka xunnahay dheeldheelka iyagu soo gelinaya oo raba Puntland inay ka aargoostaan oo u jeedaan. Waxaan moodayay Soomaali inay nabad gaadhay, walaalnimo gaadhay, sidii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, jidhka maaragtay haddii meel xanuunsato inta kalena waa la xanuunsadaa. Qofka Soomaaliyeed inuu ka xanuunsan yahay dadkaas argagixisada ah oo diinta sida xun u fasiray waxa ay geystaan in meel looga soo wada jeesto ayaan filaayay. Ma filayn in maanta sida la samaynayo websaytyada la soo geliyey in la sameeyo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, Ramadaan baan ku jirnaa. Deegaanka dadka jooga waxaan leeyahay, dalkiinna iyo dadkiinna la ilaashada, kuwa idinka idinka mid oo soo hogaaminayana ka hortaga oo iska celiya, oo dadka ajnebiga ay lacagta soo siiyeen oo ay dadku soo gabanayaan. Deegaankiinnana idinkaa le, deegaankiinna xoraysta oo isu taaga oo cabashada iyo calool jileeca iska dhaafa. Walaal waa walaal, laakiin walaal mar baanu ku hiilin. Inaad idinku isku tashataan oo dariiqsan martaan oo midowdaan oo garataaniin dadnimadu inay ku jirto inaad isku tashataan, laakiin walaac iyo cabasho iyo qof aad wax ka sheegaan iyo hebel baa wax igu sameey iyo meesha tan ma yaallo. Xiniyaa la istaabtay. Wax loo baahan yahay inaan xiniyihiin la soo baxdaanin oo dalkiina dadkiina dhicisaanin. Ummadda Soomaaliyeed oo ka naxday oo naga tacsiyeysana waxaanu u leenahay walaalihii jiraatiin, Ilaahay khayr baan idinka baryaynaa, nabadgelyaan idinka baryaynaa, Soomaaliya oo dariiqa san maraysaan idinka baryaynaa, iyagoo nimankaa xag jirka oo tuugta laga adkaada baan idinka baryay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.